Waxaan joognaa baabuurkii shalay meeshaanayto lagu qarxay seenkii aan joognaa. Sida runtee waa maalin naxtin badan oo murugo badan, sababtoo ah toddoba ruux ayaa shalayto meeshaan ku geeriyootay, 13 ruuxna waa dhaawac, weliba ay sii daran yihiin, afar ruux aad ay ugu daran yihiin. Marka waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariista, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyey. Inta dhaawacayna waxaan Ilaahay ka baranaynaa insha Allahu inaas Ilaahay aas caafimaad deg deg aad siiye. Waa lagala wada dhintay, idinka lixleen kama dhiminin. Marka sawar iyo imaan Allah insiyaan leen. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Mandheera, cadowgeen waa ko. Waxaan bulshada social mediaga lagu wada oo laleeyahay cidaa ka dambaysay masakan tafadal, waxaasayto aan ka talasulin. Cadowgeen waa ko, waa midka nahay oo waxaanayto noo dhigay mar maha, laba maha, saddex maahan. Marka in dhexdeena laga kulumaysta aan ogolaanin marnaba. Marka waxaan leenahay reer Mandheera kulli ay dadkan ka dhinteen, poleni sana. Hadafkeenana koo uu noqonaya inaan isgarabsano oo howshaasayto ku hortagno.
Awalan waxaan ugu tacsiyeynaynaa halkan reerihii laga geeriyooday oo walaalaheena shalay toddobadii walaalaheena ku geeriyoodeen falkii aad u farxumaa oo ka dhacay meeshan Mandheera. Aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaahay hagee. Kuwii dhaawaca uu soo gaarina waxaan Ilaahay u baryaynaa si deg deg inuu Ilaahay caafimaadkooda taam u soo celiya. Taa ka bacday, arrintan waa arrin soo noqotay, arrinta nabadgelyada aad baa aad iyo aad u soo noqotay. County ahaan Mandheera East constituency ahaan, meel kasta oo gobol kasta oo ka tirsan meeshan way soo noqotay. Saad og tihiin, falkan ama nimanka sameeyaan nacasnimada ama dabaalnimada ama fulinimada loogu beero miinada waddada loogu beero ma ahan mid looga dhowaanaya Ilaahay. Marka nimanka isku sheegayaan diinta Ilaahay, isku sheegayaan Al-Shabaab, waxaan idinkaga degayaa falka xun oo waddada aad wax ku beeraysaan. Dowladda Kenya iyo reer Mandheera haddaan nahaynana, insha Allahu tacaala ma jiifanayno, waan iska celinaynaa insha Allah. Mandheera waxaan ugu idin sheegayaa, mar kastoo dhacda dad baa waxay yidhahdaan habal iyo habala meeshaan sameeyaan oo ciddii inay yacni dhibaataas u jeeda qofka samaynaa inay social media iyo laga hadla Facebook in laga hadlo oo fal fool xun ay dadka qaarkood ku dhaqdaan, dadka codadka duubaan ama Facebook qoraan. Waxaan u sheegaynaa inay dhibaatada ka jirta dhulkan ay tahay Al-Shabaab oo doonayaan inay bulshada isku diraan, oo doonayaan inay nabadgelyada haleeyaan, oo doonayaan in laga barakaco dhulkan. Diyaarna uma nihin inaan ka barakacna insha Allahu tacaala, waan iska celinaynaa. Runtii dhaawaca isbitaalku joogo, dowladda countiga iyo national government iyo leaderska haddaan nahnay, wixii tabartaan waan ka geysanaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii wixii Ilaahay qadar un baan noqonaya, laakiin diyaar baan u nahnay dowlad ahaan oo county ahaan ama leaderskii ama communitygaba diyaar baan u nahnay in dadkaas la daaweeyo oo la hagaajiyo. Dadka hadda isbitaalka joogo dhowr ruux waaye. Marka waa loo tashanaya insha Allahu tacaala, daawana waa ku socotaa, waana la daaweynaya. Marka waa dadaal baan samaynayna insha Allah.